Toosaan u gelaynaa waraysigeennan. Kulan aad kaga qayb qaadatay xarunta looga hadlo arrimaha caalamiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada London ee Chatham House, muxaadaraad ka jeedisay, waxaad ka sheegtay oo ka mid ahayd eriyadeeda tareenka doorashada Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 madaxweynaha soo raacaa inuusan dib u soo laaban, laakiin wakhtigaasi aad tilmaamtay inaan soo laabtaan ku dadaali doonaa ma aysan dhicin, soo ma aadan laabanin. Sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya aragti ahaan seed u aragtaa, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Hawees, aad iyo aad aa umahadsan tahay mar kale. Dalsan TV iyo adiga waa idiin mahad celinayaa. Intaa kadib, saa u sheegta waaye, Soomaaliya taariikh dhow ayay leedahay oo doorashooyinka ku saabsan. Marxalado kala duwanna dalkuu soo maray, si gaar ah weliba burburka markuu dhacay kadib. 10kii sano ugu horreysay, 10 sano dhib badan, dagaalo sokeeye, colaado meel walba dalka ku baaheen, la kala qaxay, la kala miirmay, mujtamacii ahaay hal hayb oo Soomaali ah oo inuu kala miirmay oo qoloqolooyin iyo qabiil qabiil usii kala miirmay, wax badan oo dhibaato ah ayaa dhacay 91-kii ilaa 2000. Inkastoo 10kaas sano laftooda dadaalla ay soo socdeen, Jabuutidii koowaad, Jabuutidii labaad, soo daro Qaahiro, mar walba meel uun isku day uu ka socday, Nairobi intaas. Haddana markii ugu horeyso isku day macnale oo wax soo saara oo yimida waxay ahayd 2000, shirkii Carta oo dowladda Jabuuti, walaalaheena Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad isugu dhabar jibiyo, waqti ku bixiyey, xoog iyo xoola geliyeen ayaa ugu muhiimsanay. Shirkaasi dowladdii ugu horeysa Soomaaliyeed burburka kadib baa ka dhalatay oo dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacsan yihiin. Maaha 100%, cilado waa iska jireen, laakiin dadka Soomaaliyeed intiisa badan isku raacsanaya. Dowlad ku meel gaar ah, mandate 2 sano ah leh, dalka inay dowladnimo kusoo celiso laga rabo ayaa meeshaa ka timiday. Waa kasoo guurtay dowladda Jabuuti, Xamaray timiday. Labadii sano aakhirkeedii waxoogaa xilliga markuu dhammaanayo kala guurkaas maareyntiisa howl dhib badan waaye. Kala guurkii ayaa sidii la rabo noqon waaye. Waataan ku noqonnay Eldoreedaan tagnay, Eldoreedaan kasoo guurnay, haddana waxaa nimiday Embagathi. Dowladda haddana lagu soo dhisay Nairobi, madaxweynaha lasoo baarlamaanaa la dhisay, madaxweynaha la doortay. Waa soo guurnay, Jowharaan soo degnay, muddaan degnay, haddana waa ka guurnay, Baydhabaan degnay, haddana waa kasoo guurnay, Muqdishoaan nimiday. Dhibaatooyin badan iyo dhib intaas mar intaasoo dhaqdhaqaaqa la samey lama dhib la-ayn. Muqdisho dhibkii ogaanta ayaa ka dhacay. Nimankii Midowga Maxaakimta Islaamiga ahay iyo dowladdu waatay isdirireen, burbur badan iyo dhimasho badanaa dhacday. Haddana waxaa lagu khasboonaaday in dibadda loo noqdo. Jabuutia lagu noqday, Jabuutia lagu noqday. Haddana mar kale waa la wada fariistay, waa la heshiiyey, haddana dowladdaa lagu soo dhisay, baarlamaankia la ballaariyey, dadkii ishaysto dhan baa la soo geliyey, waa socotay. Marka haddana dowladda ay ku timiday markii ugu horreysay 2012-kii Xamaraa la isku doortay. Anaa ka soo baxay, madaxweyne ku noqday. Doorashadii ugu horreysay, madaxweyne ugu horreeyey Xamar lagu dhex doorto meelgaarka ahay oo madaxweynihii iga horreeyey uu soo gabagabeeyey iyo dowladdiisii ayaan noqonay. Gunigeed kuma soo dhammaataa la yiraa, laakiin dadka Soomaaliyeed intiisa badan siyaasadda markaas uun cod ku lahaa, saami ku lahaa, tala ku lahaa, inta badan waa uun joogeen. Waxna waa noo dhisnaayeenba markaasoo kumeelgaarnimadii iyo wixii laga soo baxay. 135 oday oo akhyaarteenna, odayaasheenna ah oo ilaa maanta weli noo jooga, badankooda wixii dhinta mooyaane, yaa soo qoray baarlamaanka. Waxay dhaheen Cali noqonayo, Maxamed noqon maayo. Waa laga gudbay. Annaga markaa nimiday, waa fadhiisanay, waa fikirnay. Hiigsiga 2016 waxaan bilownay sanadkii 2013. Shirkii ugu horreeyaan qabanay, dowlad goboleedyadiyaa ka soo qayb galay, wixii markaas jiray, wixii aan jirinna gobol ahaanay uga soo qayb galeen. Dadka diasporada ah ayaa yimiday oo dibadda laga marti qaado kasoo qayb galay. Dadka magaalada joogay wixii suurtagalaa yimid. War see wax la yeelaa? Infrastructureki siyaasadeed ee dalku u baahnaay, kaabayaasha u noqon lahaa inuu maqan yahay aa meesha ka caddaatay. Bas doodaas waa dheereeday. Waxaa la yidhi marka madal ha la sameeyo Soomaalida ay ku wada tashato.
Waxaan sameeyey fikirka meesha marka waxaa ka yimiday wax madal oo afka qalaad lagu dhihi jiray NCF, National Consultative Forum, oo NCF la dhihi jiray, oo ahayday dadka Soomaaliyeed ilaa 80 iyo dhowr qofood yaa laysu keenay, oo diasporadii ku jirto, qurba joogtii, oo dowlad goboleedyadii ku jiraan, oo dowladda dhexe ku jirto, qeybaheeda kala duwan oo xukuumad leh oo baarlamaan leh ay ku wada jiraan ayaa la sameeyey wadatashi inay galaan. Shirkii ugu horreeyaa dhacay. Kabacdi shirar badanaa waxaa lagu qabtay Kismaayaa lagu qabtay, Baydhabaa lagu qabtay, waa Garowaa lagu qabtay, waa la wareejiyey. 2014 waxaa la soo aruuriyey fikirkii dadkaasi, waxa jira iyo xaaladaha jira. Markii la iswarsada dadku, waxaa 2010 waxaa laysku raacay inay adag tahay 2016 doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto, lianna wixii lagu qaba lahayna ma dhisna, lagamana gaarsiin karo. Hadda eeg, markaas waxaa noo dhiman almost 3 sanaa dhiman, sanad iyo bilaa naga baxay, 3 sano wax yar dhimanaa noo dhiman meeshaas. Marka doorashadii 2016 in lagu hagaajiyo oo lagu sharciyeeyo oo lagu waxeeyo, ogolaanshiyo lagu helo. Asalka waxa ugu muhiimsan waxay tahay qawaaniin waa jirtaa, sharciya waa jiraan, buugtay noogu yaalaan. Qawaaniin la'aan dalkan kama jirno. Dowladda muddo 30 sana soo ahay aqbalaada waay. Dowlad dhisidda taariikhda koobanay leedahay oon soo koobay waa intaas. Kadibna waxaan sameynay in aan, maxaanku irahday, aan si tartiiba u wadno sidaasay. Marka taariikhdii koobanood i weydiisay su-aashaas, waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo, way ballaaran tahay.
Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha ugu badan ee muhiimka ah ayaan u gudbaynaa. 2012-kii waxaad ku soo baxday doorasho markii ugu horreysay 42 sano kadib ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. 190 cod baad uga guulaysatay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo isagana rajo badan ka qabay inuu soo laabto mar kale. Warbaahinta caalamka waxaan akhriyey warbixin lagu daabacay oo ciwaan looga dhigay "Academic madaxweyne si lama filaan ah Soomaaliya uga noqday". Ma filanaysay guushaasi doorashadaa ku soo baxday?
Dabcan aniga dalkan kama tegin weligay, waan joogay. Wixii dhibaato dhacay oo dhanna waa joogay, nololo kala duwanna waa kusoo dhex maray. Hal nolol aan weligay ka bixin waxay ahayd nolosha macalinimada. 1981-kii aan macalin noqday. Intii ka dambeysay ilaa siyaasadda aan kasoo gala macalin un baan ahaa. 2012-kii ka hor marka aniga anaa go-aan ku gaaray, aniga oo jaamacad madax ka ah, kambani weyn oo contractyaal caalami ah haystana madax ka ah, hay-ado caalami ana la taliya u ah, oo dakhliga bilaha isoo galahay oo aad iyo aad markaas u badnay waagaas la joogay, ayaan go-aan ku gaaray inaan intaan kasoo dhex baxo aan siyaasadda imaado.
Waxaan dib u akhriyey taariikhdaada waxbarasho ama shaqo. Waxaad la taliyo ka ahayd hay-ado fara badan sida aad sheegtay, oo barnaamijka kobaca Qaramada Midoobay uu ka mid yahay, oo ka mid yahay jaamacadda Oxford, xarunta qaxootiga ama laaji'inta, mu'asasada la yidhaahdo Interpeace, markiska cilmi baarista iyo wadahadallada CRD. Adigoo dhankaas academiga ah oo bulshada saa uga dhex jira, khalfiyaadkaaga amaba backgroundkaagana uusan military ahayn, because madaxweynihii kaa horreeyey hanaanka uu ku soo galay madaxtooyada waa la yaqaanaa. Cabdulaahi Yuusuf militariga uu ka soo galay. Cabdiqaasim markaan ka boodno u laabano, Siyaad Barre kula military uu ahaa ilaa xukuumaddii 69-ka ku geey. Maxaad ku soo kordhisay adoo academic ah madaxtooyada Soomaaliya 4 sano soo dhaafa, si kooban?
Anaga horta dee waa runtaayoo in la militarize gareeyo siyaasadda oo la militariyeeyo siyaasadda waxyaalahan eednay ka mid tahay. Siyaasadda waa meel mustaqbal looga, shalay loogama hadla siyaasadda, mustaqbalkaa looga hadlaa. Militariguna waa fuliyayaal, laakiin waxa la fulinayo ra'yiga iskale waaye. Marka ra'yigaas dadka iskale hadday dad askar a noqdaan oo, maxaanku idhaahdayey, wixii soo baxaba un wixii askarinimo uu aaminsanaya uu la aadi tago, waa dhib. Askariyeyntana dad badan oo rayid ahaa, xataa maskaxda askarta dad badanaa haddaba maqlaysaa dhaha dowlad xoog badanaa loo baahan yahay, ciidan xoog badanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Annaga fikirkaas dadka aad uga soo horjeedaan ka mid ahay. Dowlad xoog badanaan u baahannahay, laakiin xagga sharciga ku xoog badan. Ma aha dowlad xoog badan oo xagga qoryaha iyo bunduqyada iyo Muxuu ahay ku xoog badan maaha xagga qaanuunka iyo sharciga iyo kala dambeynta iyo ogolaanshiyaha dadka ay ka haysato. Dowlad ku xoog badan waa waxaan u baahannahay. Aniga marka waxaan ka shaqeeyey kaas in la sameeyo oo la aqbalo ra'yiga kaa duwan, qofka kaa ra'yi duwan in la aqbalo oo aan la colaadin oo aan lala diririn oo aan la dilin ee la dhegaysto. Hadduu wax ka qaadasho ra'yigiisa loo ku anfacayn, wax ka qaada. Hadduuna ka qaadasho lahayna, ra'yi qofkiisa leeyahay waa ayadoon la caynin oon la ahaanin, ku ixtiraam, laakiin ha ka qaadanin.
Dalka waxaad madaxweyne ka ahayd 4 sano. Hadda marxalad doorasho ayuu mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku jiraa. Dowladda iyadoo la sugayo oo maalmo dadku aad uga walwalsan yihiin doorashada iyo ku dhawaaqitaankeeda, waa kan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqay filimkii golaha wasiirada uu kula qaatay internetka, yidhi waa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdaa, nooc doorasho oo inta badana laisla waafaqsan yahay dalka ay ka dhacdaa. Sidaad u aragtaa?
Prime Minister waa laakiin xikmad waxaa jirto af Ingiriisiga lagu dhaho "too little". Waxa uu aaday u yar yihiin laga hadlay ahaydna mar horta aniga waa dhegeystay warkiisa. Doorasho waqti Prime Minister wuxuu dhahay afartii sanaba dalkan doorashaa ka dhici jirtay, waa inay dhacdaa doorasho.
Taasaa ka dhigan in waqtigeeda ay ku dhacdo. 4 sano hadday dhammaato, waa inay doorasho dhacdaa.
Waa uun siyaasadda saas ma gasho. Siyaasadda mar walba inay specific ahatay caddaato waay. Ifaham ma gasho. Waxa adiga ka wadid, aniga haddaan doono sidaa uga wadid uma fahmayo, si kalan u fasirana. Haddaadan adiga fasirin ra'yiga siyaasiga qofka iskale, haddaanu fasirin, dadka loo sheegay siday doonaan u fasiri karaan, dembina kuma laha inay siday doonaan u fasirtaan. Marka horta waqti ma sheegin prime minister. Doorashada nooca doorasho dhacaysa ma sheegin, oo doorashada waqti noocay noqonaysa ma sheegin, cidda maamulaysa ma sheegin. Su-aashana waxaan aniga qabaa sida loo address gareey ma ahayna. Waxay prime minister intuu saxaafadda u yeerto oo soo hor fariisto inuu yiraahdo barnaamijka doorashada ee dowladdu waa sidaan, saanu u dhaca, wakhtigaanu dhaca, ciddaanaa maamulay, meelahaanu ka dhaca. Intuu homeworkiisa soo samaysto, shaqo gurigiisa soo samaysto, inuu dadka hor yimaado. Laakiin khudbad yar oo sida la sheegaya, aniga ma hube, nin wasiir oo golaha wasiirada ku jiro Zoomka shirkiisa ka qayb galay su-aal oo weydiiyey ka jawaabisteedii unbay ahayd. Waa ku dhiman tahay dowladda weli mowqifka doorashada inay caddayso. Waktigii la cadday lahayna waa lasoo dhaafay. Waxaa haddaa aan kala hadlahay 2013 inaan muxuu ahay 2016 maxaa dhacaya aan ka fikirin. Hadda oo 2020 iyo mandatekii baarlamaankana uu dhacaya bilo, 4 bilood mise 5 bilood waxaan dhammayn ay ka dhiman tahay.
Iyo ogolaan inaan kaa dhex gala meeshaasi. Marka qaar waxaa la yidhaahdaa gar aad naqayso haddana kugu naqsan ayaa jirta. 2013, 13 dad ka fikirayseen in 2016-ka doorashay dhacdo oo 3 sana aad haysateen oo ballamaha dastuuriga ay ku jirtay cod iyo qof, waad ku guuldaraysateen. Waa maxay hadda eedaha aad u jeedinayso dowladda?
Maba qarininba. Bilowgii aan kuu sheegay factor sanad anagoon joogin aan dadka intaan dhex galnoon weydiinay dheh doorasha 2016 ma qaban kartiin one man one vote ah, lianna waxay u baahneed ma yaalaan, lagamana gaara, lama samayn karo. Marka 3 sano wixii lagu sameyn waaye waxay ahayday day one nimankaan maalintay yimaadeen hawshaas bilaabaan. Waana u sheegay aniga maalintii madaxweynaha.
Maxaad ku tiri?
Ina waayo aragnimadeenan uga hadlay madaxweynaha. Ma rabo inaan wixii madaxweynaha berigaa u sheego halka aan ka sheegay, laakiin ka mid ahayd waayo aragnimadeeda waxyaabaha
Laakiin daawadayaasheena xog bay u baahan yihiin.
Maya, waxyaabaha in laga gaabiyo ay u baahan tahay waxay ahayd day one hadduu xafiiska yimaado waxa loo dhimanayo oo siyaasaddu waxaa waa inay siyaasadda hagaagta. Waxa loo dhimanayo siyaasadda inay ka hagaagta ay tahay projectisko aniga meel ii yiilay oo haddii aan soo noqo lahay aan bilaabi lahay ayaan u sheegay. Choiceka adaa iska lahan dhahay. Doorashada kamida ahayd maalintaad xafiiskan soo fariisato, xafiiskan dhex fadhin, xafiiska madaxweynahan dhex fadhin, maalinta xafiiskan soo fariisato kow 2020 maxaa dhacaya, hadda ka bilaabo shaqadeeda oo infrastructurekeeda, haddii sharciga doorashada tahay, xisbiyadii keedii dib loo eego hadday tahay, dastuurkoo la dhammaystira hadday tahay, maxkamaddii dastuuriga ahayoo la sameeya hadday tahay, dowlad goboleedyada iyo federalism, federal stateska oo on board laga dhiga hadday tahay, day one iska bilow. Dee intii aan shantii mashruuc ee aan u sheegay madaxweynaha mid kamid oo maanta bilowda ma jiro.
Mudane madaxweyne, kuma shakinayo oraahda.
Marka waxaan rabaa kale meesha aan ku
Shaki ka muujin maayo, laakiin waxaan rabaa in caddayso Qorshahaaga soo laabashada 4ta sano oo ka bilaabanaysay 2007da oo qoran ma ku wareejisay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo?
Maya, dee qorshahaas anuu ii gaar asba qorshow lahaa, moogta madaxweynaha oo ku yimid xafiiska. Marka kaa adiga xafiiska ku timid meel iska dhiga, kaan aniga xafiiska ku imid aan ku imaan rabay kana.
Hadda aad tilmaamtay oo ahayd qorshaan ku wareejiyey, maxaa ka mid ah? Maxaa ugu muhiimsanaa intaasi marka laga soo?
Fiiri, madaxweynaha wixii official ahaayaan ku wareejiyey. Qadaayaad waxaa jiray xafiiska madaxweynaha laga maamulayey oo gaar ahaa jiray, kuwaas dee dukumenti ayaga oo fayl garaysanaan ku wareejiyey. Laakiin midaan ra'yiyay ahayd aan siiyey, qoraal qoran iyo xil lagu wareejinaya ma ahayn. Ra'yiga aniga aan qabay ahayd.
Marka lagama faa'iidaysan soo jeedintaada.
Aniga ila qumaneed, laakiin waa anigana wixii ila quman inaan madaxweynaha u sheegay. Waxaan dareemayey in ay mas'uuliyad saaran oo qof ahaan ay ahayd, waa u sheegay. Choiceka asaa iska lahay inuu qaato, kumana eedaynaayo, uma u arag inay sax tahay, laakiin aniga ma saxay ila ahayd. Waayo aragnimadana sidaas i tusaysa, waana fikirka aan mar walba ku hadaaqi jiro, aniga aan sheegi jiro ahayd qabyada dowlad dhisida Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiqaasim iyadoo qabyaha ka tegey waxbuu meeluu keenay. Sheekh Shariif iyadoo qabyaha ka Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, meeluu soo gaarsiiyo oo madaxweyne inuu Villa Soomaaliya uu dhex fariisto keenay. Sheekh Shariif meeluu soo gaarsiiyo oo doorasho dalka inay gudihiis ka dhacdo oo transitionkii laga baxo oo meeluu soo gaarsiiyo. Annagu waa sii wadnay Xamar inta laga qaado dalka inay geed siyaasad waxbaan soo gaarsiiyo. Qof walba wax dhilow kusoo kordhi karaaye, qof mucjiso inta sameeyo.
Qof walba qabyi uga tegay.
Haa, dalkii oo biibay, maybe qabyadaas inay sanado badan, 10 sano, 10 kale, 20 sano, 30 sano kale may qaadanay, sidii hadba loo dadaalay ku xiran tahay. Laakiin madaxweynaha maanta joogana aniga kolleyba kama sugaynin wax dhammaystiran inuu keeno. Kan dambe oo hadda 2020 imaanayana wax dhammaystiran ma keenaya, laakiin inuu wax ku dara. Meeshii aan ugu imiday joogayaan, waxa waaye waxa wax ugu liito ugu.
Haddii aad tijaabisay qabyada inaan loo ogolaanin qofka inuu dhammaystiro oo ay ku fiicnayd 4 sano kale in loogu daro, hadda qabyada haddaan soo koobno ka warramo oo Madaxweyne Farmaajo afar kale la siiyo.
Wax u qabyahaanan garanay, wax u qabyaa annaga waa la yaqiine. Madaxweyne Farmaajo wax u qabyaa ma garanayno. Hadday jiraan asay ku gaarayeen, dadku ma sheegin. Annaga waa sheegayna wax noo qabyada oon rabno inaan qabano.
Way waxaan usoo laabanaynaa warkii ra'iisul wasaaraha, nooca doorasho oo 5 bilood marka hadda waqtiga baarlamaanka la eego, November iyo waa waqtiga uu soo dhammaanaya dastuuriga ahaa. Dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo toddobaad ama 2 toddobaad ka hor shacabka yidhi doorashaan qabanaynaa, mid loo wada dhan yahay waaye, ood weliba tilmaantay inaysan caddayn nooca doorasho dhici kara muxuu yahay?
Doorashada aniga model gaar oo kanaa fiican iyo kanaa xun iyo kanaa Soomaali faa'iido u leeyahay aan leeyahay ma jiro. Aniga waxaan qabaa mid kastoo laga tashado, qaanuunka hadda jiraa la dhaqangelinaa, see loo dhaqangelinaa, sidaana loo dhaqangelinaa, intaanaa laga dhaqangeli karaa, intaan lagama dhaqangeli karo ha la yiraahdo. 2016kia loo noqonaa, xanta suuqa ku jirta waaye ha la yiraahdo. See loogu noqonaa? Ilan 20 aan joognaa, 2016 ma joogno. Duruufihii 2016 jiray maanta ma jiraan, fursadihii jirayna ma jiraan, caqabadihii berigaas jirayna ma jiraan, wax ka duwanaa jiro. See loo aadaa haddii maya muddo korisa? See loo doorasho kasta oo laga tashado oo laysla fariisto, laysku raaco, taasaa doorasho ii ah.
Laakiin caqabadaha tilmaamayso dastuurkii weli, hay'adihii garsoorka, amnigii, inta 2016ka aad tilmaamayso aad leedahay duruufahaas ma jiraan, inta badan weli way taagan yihiin.
Aad iyo aad, waaba sheegayba, waxba kuma soo kordhin siyaasadda iyo dhismaheeda. 2016kii meeshay joogtay joogtaa. Waaba intaan leeyahay 2017 in laga bilaabay ahayd oo ilaa maanta muxuu ahay la garanayo, waxna laguma soo kordhin. Deegaanadii lama xuraynin, dastuurkii lama waxaynin, maxaan ku idhahay, xisbiyadii lama dhammaystirin, dowlad goboleedyadii, infrastructurekii dalkani, dowladdana caasimaday ka talisaay, dalka dadkii ka talinayay tala lama siinin, bal colaado iyo caqabada hor lahaa la dhigay. Marka waa run, waa waxaan leenahay dalkan 2016 meeshii looga tagay uu joogaa, waxba kor uma soo kicin, waxba kuma soo darsoomin. Dowlad dhisidana waataan dhehna waa mid mid la dul saaray. War waxba lama dul saarine. Marka ma garanayo de aniga ninkii dad iyo raggii taladoodu meeshaan lagu soo gaaray ha loo daayo talada maanta, ayaga haddana wax fiican keenaye. Anu ma qabee, waxaan qabaa caqli fiican hadday leeyihiin.
Caqabadahaasi haddii waqtigaasi jiraan oo maantana tilmaamaysa inaan waxba laga qaban, mudan madaxweyne, maxaad u qaban weysay inaad maxkamad dastuuri ah samayso, dastuurka kumeelgaarka uga saarto, guddigii adeega garsoorka aad samayso? Intaas kooban afartaada sano si gaara maxaad wax uga qaban weysay? Caqabadda kaa qabsata maxay ahayd?
Dalka horta waxa waaye dee nin dictator oo dalka iska haysto, asiga keligiis wuxuu yahay ay soconayaan maaha. Waa political pluralism, siyaasad loo wada dhan yahay oo tiro badanaa dalkan annagu dhaqanka aan ka qaadanay. Madaxweynaha keligiis wax ma xukumo, laakiin odagii waaye.
Initiatives uu leeyahay, waxba uu riixi karaa, miisaan uu leeyahay, yani wuxuu leeyahay ta'thiir ama influence uu leeyahay dadku. Waxay maalan haddaan mid kaaga soo qaado guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka dastuurkaa tilmaamaayo sida uu ku imaanayo, uu ku dhismaayo. Sagaal qofood uu ka koobmaa. Sagaalka qofood dabcan kuma qorna dastuurka, laakiin waa iska garanaysa, waa 4.5, afar beelood oo min laba ah iyo beesha shanaad oo hal ah. Yacni fikirka spiritka lagu sameeyey guddiyada ku qoran waa sida guddiga, maxaan ku irahdaa, constitutionka waa shan xubnood, waa shanta beelood. Wax kuwa kale inta badan waa sagaal sagaal xubnood, waa sidaas. Marka waa soo qaadnay, xukuumaddii berigaa joogtay iyo xukuumaddii waa la soo qaaday, waa la waxeeyey. Sida ay ku imaanayaan sagaalka qofoodna waa la garanayaa. Sagaalka qofood qaarna waa in la keenaa oo yimaadaan, qaarna waa waxa la yidhaahdo ex officio, oo xafiiskaas inuu madax ka yahay daraaddeeda uu qofka guddigan uga mid noqonaya. Qaarna waa lasoo xulaya, waa lasoo dooranaya. Horta koo waxaan dejinay sharcigii guddiga adeega garsoorka lagu dhisayaan horta samaynay, establishment law, sharcigii guddiga adeega garsoorka lagu dhisay yaan samayn. Baarlamaankaa la geeyey, xukuumaddii waa la ansixiyey, waa la aqbalay. Guddiga adeega garsoorka xubnihiisii yaan dhahnay yaa dhiman. Xeer ilaaliyaha guud qaybuu ka yahay, waa joogaa, xeer ilaaliyaan leenahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare qaybuu ka yahay, waa joogaa, guddoomiyaha maxkamadda sare muxuu ahay, waa leenahay. Shantan kale siday ku imaanayaan waa la sheegay. Waxaa la yidhi laba qofood waxay ka imaanaysaa ururada oo garso sharci yaqaanada dalka ka jira, xukuumaddaa keenayso. Laba qofood oo loo qaateen oo dadka Soomaaliya prominence madaxweynaha yaa soo propose garaynaya keenayo. Afar soo maaha? Adiga dadku sidaasay u kokoobnaan, waa meelay kala lahaa, aad u madax xasuuste. Waa keennay dadkii, waa soo magacawnay, looyaradii waa u dirnay, xukuumadda kuway keenaysa waa keentay, madaxweynaha kuwa ku dari lahaa waa ku daray. Intii in la doorta ay ahaydaan keennay, baarlamaankaan geynay. Maxaa ka maqan marka? Afar aan la keenay iyo laba kale oo la magacaa oo xafiisyada joogto, xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Qof kalaa jirto xafiis aydan ka imaanaysay. Toddobadaas yaa joogto, labaa maqan. Labada lama keeni karin, waa guddoomiyaha maxkamadda sare oo maxkamaddii sare aanay jirin, iyo guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee dastuuriga ah oo guddiga xuquuqul insaankana aanu jirin, laakiin waa ex officio. Markay guddoomiyaha maxkamadda sare ninka soo noqdo, guddiga adeeg garsoorku fadhiisana. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka qofkii noqdana guddigu fadhiisana. Marka mana jiraan, waxaan dhahnay marka.
Waay, maxay u jiri waayeen?
Guddiga oo maxaa ma samaysa maxkamadda dastuuriga. Marka digaagadii maxkamadda dastuuriga ma dhismi karto guddiga adeeg garsoorka haddaanu dhisnayn.
Guddiga adeega garsoorka maxaa loo dhisi waaye? Maxaa loo dhisi waayey?
Waa badda hadda kaaga sheekeynay soomaa. Guddiga adeeg garsoorka waa soo qaadnay packagekiisi, baarlamaanka keen, waa inuu baarlamaanka ansixiyaa. Muddow baarlamaanka haystay, gudoomiye baarlamaanka yimid, wuxuu yidhi guddiga adeeg garsoorka baarlamaanka wuxuu leeyahay qof qofaan u ansixinaynaa. Ana waxaan dhahay ha u ansixiyaan, dhahay, dadka ma anaga leenahay kay soo celiyaan mid kaloo Soomaali ahoo noociisa qualified ah la keenayo. Si kasta haddii la yeelo, baarlamaanka waa kasoo saari weynay.
Waay, maxay
Dee taas baarlamaanka in la weydiiyo dadka joogay ku fiican tahay.
Maxaa malaynaysaa?
Laakiin annagu waa ka soo saari. Kalsooni darrada Soomaalida ka dhex jirta iyo qabaa'il, hebel waa reer hebel, reer hebel lagama keenin iyo reer hebelaa meesha ka maqan iyo wax lamida un.
Ayaa guddiga adeega garsoorka lagu waayay.
Guddiga baarlamaanka ansixin waaye guddiga adeeg garsoorka. Midda kale, qaar baarlamaanka mida mooshinay keeneen, waxay dhahaan lasoo dhammaystiro. War ma dhammaystir maayo, waa u sheegnay guddoomiyaha baarlamaanka maxkamadda dastuur.
Madaxweyne, adeega garsoorka waqtigaaga dhismi waayo, eediisa baarlamaanka waqtigaasi jira iskale, saas miyaa?
Aniga dhinacayga haa, waa kasoo dhammaatay, baarlamaanka ansixin waaye, meeshaasay ku hakatay. Aniga waa blame garayn ma dhahayo, asbaabtooday qabaan, laakiin waxyaabo badan oo dalkan in loo qabtay la qabo ka mid yahay. Maxkamadda dastuurigana ma dhismi guddiga adeega garsoorka haddii aanu dhismin.
Waxaa hore guddiga adeega garsoorka.
Guddiga markii hore dee dastuurka laga fikirayaan aad looga fikiraya. Aniga qiyaasa dastuurkeena waa ogtahay qabyo, waa meelo badan iska hor imaanaya, waxyaabo badan oo jira. Maxkamadda dastuuriga asay u dhisantahay, guddiga adeega garsoorka waa inuu jiraa, laanna guddiga adeega garsoorkaa dhisaayo maxkamadda dastuuriga uu leeyahay constitutionka. So maaragtay, waxaan marka saas waa isku daynay intii aan push garayn karnay. Midda kale dee kaas halka ajando noo yaal ma ahayn, boqolaal ajando oo mid walba waqtigaaga jiidanayo oo taladaada jiidanayo oo muxuu ahay dad isku keenistiis oo rabay ahayd.
Horaan u soconaynaa. Waraysi aa siisay VOA da waxaa ciwaan looga dhigay "Kama dhici karto doorasho dee popular ah oo qof iyo cod ay ka dhacda." Hadda hadalkaaga ayayna ku jirtay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo muddo dheer shaqaynaya, muxuu qabanayay waqtiga 4ta sano ah ilaa maantase? Muxuu waxqabadkiisa ku qiimeynaya?
Guddiga horta dee waajib dastuuri oo ahay in la sameeyo waan samayna annaga, waa la dhisay. Laakiin dalkii doorasho oo qof iyo coda kama dhici karto oo universal suffrageka maadaama la yidhi, guddiga qaranka ah ma ka shaqayn karo doorasho dadban, qabaa'il dhexdood ma ka shaqayn karo, laanna guddiga doorashooyinka qaanuunuu ku shaqeeyaa. Qaanuunkana ma tilmaamayo qabaa'il iyo macaamilkooda ma tilmaamayo. Guddigu marka kama shaqayn karin. Marka asagoo guddigii jiro ayaa annaga waageena guddiyo kale aa la sameeyey si ay doorashadii u dhaqan gashay u socoto. Haddana haddii qaanuunka la dhaqan geliyo, guddiga waa shaqayn karaa. Haddii doorasho dadban iyo 2016 loo laabanaya waxaa la yidhahdo, guddiga maanta jiro ma qaanuunkiisa ma u ogolaanayo inuu ka shaqeeyo wax qaanuunkiisa ka baxsan.
Waa caqabad kale soo maha Soomaaliya wajahaysa?
Dabcan, laakiin dee guddigan inuu shaqeeyo, guddiga eed ma laha. Shalayna siyaasadaa caqabad ku noqotay oo gacmaha ka xirtay, maantana siyaasadaa caqabad ku farsamooyin yaryar iyo waxay qalqaldaan iyo wax lagu eed eedeeyo iyo tuhumo iyo wax waa iska jiri karaan oo environmentka Soomaalida wada qabo. Laakiin waxaana asalba waxay u dhimanayaan meesha la yiraahdo ceeley markay heshiisaa geeley biyo cabtaa. Siyaasadda markii laga heshiiyo iyo mid amni iyo mid garsoor iyo markaas kabacdi ay shaqay karaan.
Waxaad hadda ka hadlaysaa meel aada muhiim ugu ah marxalad siyaasadeedka dalka uu marayo, daawadayaashana inay aada u danaynayaan. Haddii qof iyo cod doorasho ah aysan dhacaynin oo loo laabanayo wax la mid ah doorashadii 2016-ka, guddigan doorashooyinka ee Xaliimo Yarey hogaaminaysa ma shaqayn karo?
Ani saasaan qabaa, ra'yigayga waaye, ma shaqayn karaan qabaa.
Sabab?
Guddiga dee qaanuunuu leeyahay. Fiiri, guddiga laba qaanuunaa oo mas'uul ka yahay oo dhowra. Qaanuun waa midka asiga lagu dhisay, establishment law, kii lagu dhisay waa inuu ilaaliyaa oo dhowraa. Qaanuunna waa kan doorashooyinka oo inuu dhaqan geliyo, mandate-ka oo haystaba ay tahay inuu dhaqan geliyo. Nooc kastoo aniga ila fiican, qof qofowna la fiicnayn, muhiim ma aha. Marka midda aniga wataa aa ila qurxoone, taas haddaa midda mid ugu qurxoon anigaa la imaado, laakiin dadka siyaasadda ay ka dhexaysa qaarkood ay diidaan, aniga waxaan qabaa lama khasbaayo, lamana jujuubayo.
Laakiin totally doorasho cod iyo qofa kama dhici karta dalkan?
Waaba kuu sheegaya, haddii lagu heshiiyo way dhici kartaan ku leeyahay.
Hal iyo qof iyo cod.
Qof iyo codaa dhici karta, laakiin dee qof iyo codka in la micneeyo u baahan.
5 bilood 6 bilood.
Boqolkiiba Qof iyo cod haddaad ka wado, doorashadii waa la qaadaa. Ceel iikaadi, ceelka geela nagu biyaha ka cabaa la geynaa, tuulada beeraleyda xagga ku taalana waa la dhigaa, degmadana waa la geynaa. Haddaad ka wadahay suurtagal ma aha, laanna dhulkii qaybo badan oo kamida maba la tegi karo, lamana aadi karo. Haddii aad ka wada laakiin war waa soo korayna, 135 odaan ka nimiday, 14,000 iyo dhowr boqol oo qof oo codaysaan ka nimiday. Maanta aan sii kordhino, boqolaal kun oo qof ama milyan qof ha codayso aan gaarsiino. Ilaan markaas beel ma ahane, waa qof iyo cod, laakiin qof iyo cod oo weli wax ka dhiman yihiin waay. Waa qabaa inayna fiican tahan qabaa, oona ani la yeeli karaan qabaa. Meeshay maanta wax ka dhici karaan, say wax u dhici karaan, kalsooni lagu wada qabo, leesla haayo, darfaha laga wada haayo, leesla meelgeynaayo, weli waa la qaban karaan qabaa. Laga tashaday u baahan tahay.
Waayahay, siyaasadda hadda bannaankaad ka joogtaa, xisbigii iyo marka laga soo tago madaxtooyada oo aad ku jirtay oo saaxiibka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii kaa dambeeyey, madaxweynaha qarankeena Soomaaliya ah, wixii ku haystay marxaladda hadda lagu jiro oo kale hadda haysta. Waana qiyaasi kartaa caqabadaha madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga uu wajahayo, waayo aragnimadeeda ayaa leedahay. Waxaan dib kugu soo celinayaa maalmihii doorashada 2016-ka ka horreeyey ama la isu diyaarinaya ama lagu guda jiray. Waxaa la leeyahay awoodda doorashada waxaa saameyn ba'an ku lahaa gacmo kale, ama caalami ha ahaadaano, gudaha ha ahaadaano, pressure ka badan kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jiray. Lagu daray kuraasta qaar si daahfurnaan ah looma maamulin oo dad baa la dardaray, la marooqsaday. Waa waxa dadku ay aaminsan yihiin, laga yaabana in daliil fara badan loo hayo. Arrintaas seebay ku timid?
Waxyaaboodaan rabaa inaan u kala qaado midda pressureka caalamiga iyo naqdiga iyo waxaan iyana qaybaan rabaa inaan ka dhigo. Doorashadiina dad baa la xoogaa la gacan mariyana mid kalaan ka dhigay. Ra'yiyo kala duwan meelo qaarkood waa ku qabnay, waa ku kala ra'yi duwaneen meelo qaarkood, laakiin gacan maroojinna ma jirin, ra'yi ay dictate gareeyeenoo saan annagaa niriya hala yeela ana ma jirin. Si aanay u dhicin taasne, waad og tahay oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo aniga madalaan lahayn, speakerka baarlamaanka ku jiro, ra-iisul wasaaraha ku jiro, kulli lagu wada tashanayay. Bayaanadii lasoo saaray weli waa rekoorkay ku jiraan, waa yeelan, waa arki kartaan. Wax bayaanadii lasoo saaray wax laga heshiiyey waxaan ahayna lama samayn. Annaga guddiyaan samaynay heer federaal iyo heer dowlad goboleed leh, infrastructurekiaan dhignay, tababaraa la siiyey, maaliyad waxay u baahnayeen dowladdu waxay kartay iyo wixii caalamku kaalmeeyaa la siiyey. Doorashada horta sidaasay ku dhacday, laakiin ilaalma waa jirtay sida midda damboon u imaan doono oo dadka iyo wax lamida iyo dad badanaa ilaalinaya. Guddiyo oo khilaafaadka la yiraahdo ilaaliyo Soomaali ana waa joogeen goob kastoo doorashada ka dhacaysay, internationalkuna waa joogeen, waa ilaalinayeen. Marka daqdi ma ahayn meeshaan xoogaa in la yiraahdo daqdi ma ahayn. Waa qodob. Qodobka kale, koobkan waa buuxaa iyo waa ber, koobkan waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Annaga Soomaali haddaan nahay labadaasaan ku dhib qabnaa. Koobku waa inuu ama buuxaa ama waa inuu eber ahaadaa. Macquulna ma aha, mandiq ma aha, nolosha caadiga ma. War annagu wixii aan qaban karnay ee suurtagalka ayaan samaynay, wixii wax ugu fiicna ayaan samaynay, maba ku doodaynaba, weligeena kuma doodin, mana qaba nin ku doodi karo inuu maantana joogo ama berrida soo socotana uu imaan karo. Doorashada waa ka jireen, laakiin khaladka ugu weyn oo doorashooyinka ka dhaca maxaa ah? In laysdilo oo dhiig daato waay. 2016 doorashadeeda laba qofaa ku dhimatay, nina tooreeyaa lagu dilay, yimid oo ku dhuftay, waa u dhintay, nina xabadaa lagu dhuftay. Laba qofoodaa, 14,250 qofaa codaysay, dad 1000 qof ku dhaynayeen doorashada waa ku dhex jireen. Labadaas incident yaa horta violence wax ku saabsan ka dhacay.
Si u xaliseen labadaasi dhacdo?
Siduu qabay iyo shuruucdiyaa lala aaday iyo wixii uun beelaha dadka isku dhaqayeen, hay-adihii ku shaqalayaa yaa xaliyo lala aaday. Riixay iyo qofaa xoogaa la gacan laga sideedaba iyo infrastructureka jiraa waxay ka shaqeeyaan doorashada inay fair noqoto, dadka inaan la dilin, inaan qoryo loo qaadin, inaan la handadin, inaan la waxayn. Annaga wixii barbara goboleedyadaa joogay laa ka jiray, ayagana sidooda barbarad ahay, guddiyada aan waxayna ahay, cilada waa dhici kareen, laakiin aniga ma arko wax weyn oo dhan.
Arrimaha doorashooyinka inaan ka gudubnaan rabo, mowduuc kale uu gudubno, laakiin waxaan rabaa labadan su'aal inaan kusoo koobo. Cabsi intee la eg baad ka qabtaa in coronavirus uu saameeyo doorashada Soomaaliya?
Aniga waxaan qabaa madasha muxuu xisbiyada qaran siyaasiyiinta ku jirtana ay qabaan, cudurdaar ma laha doorashada. Coronavirus cudurdaar ma aha, Shabaab cudurdaar ma aha. Dalal annagoo kale ah oo duruuf ay leeyihiin, mathaal haddaan usoo qaado Maali dalka la leeyahay oo ay Boko Xaraam haysato oo argagixisadu nus haysato oo dhibaatooyinkeenu kala qabo oo ciidan joogaana doorasho qabsaday, doorashay qabsadeen. Markaasaa round labaad weliba inta lagu noqdaa maalmo kadib roundkii labaad haddana muxuu ahay doorashadii yaa lagu celiyey. Waa example nool oo taagan. Wadanka Kuuriya koonfurta Kuuriya waa naga horumarsan tahay, waa naga mutaqasimsan tahay, laakiin coronaha markuu biigga marayay oo meesha ugu sarreysa marayay ay doorashadooda qabsadeen.
Marka cabsi ah doorashadan in coronavirus uu saameeyo kuguma jirto?
Dadka Soomaaliyeedna hadda siday iskula jiraan si isaga badan isuma imaanayaan doorasho. Haddaba dadka isku dhex jiraa, waan isla jiraa, ay u nool yihiin oo suuqa Bakaaraha loo wada joogo iyo inta isla joogto meel isugu imaamayso. Waqtigeeda dhacdaa, cudurdaar uma noqon karo coronavirus.
Waxaad madaxweyne dalkan ka ahayd 5 sano oo 6 bilood dhiman. Dastuurkan waxaa ku qoran 4 sano oo dhammaystiran. Lix taraxdeen ereygaasi mar baan wareystay guddoomiye hore baarlamaanka, wuxuu yidhi taraarax bay naga ahayd. Hadda cabsi waxaa jirtay axad ama hadalhayn extension amaba in waqtiga la ballaaray in taraaraxdo. Imise ayaad is leedahay way u furan tahay dowladda jirtaa, sanad, 2 sano, 6 bilood?
Waxba uma furna. Sababta aan kuu sheego waa sababeynaya. Waa kuu sheegay, dowladdan hadday hore usoo bilaabi lahayd mashruuca oo soco lahay, war ninkan meeshaasna waa kasoo gudbeen, caqabadaasay kasoo gudbeen, kanay kasoo gudbeen, waxaasay soo dhiseen, kaasay qabteen, kanay qabteen. War haddana waa ujeednaa, macquulay ahaa lahayd oo weliba tala ku timaada ayadana. War dowladdan waxna ma samayn.
4 sanaa la joogaa doorashada iyo siyaasadda ay dowladdan doorasha dowladda ka hadasho. Warkii maalin dhaweed oo ra-iisul wasaarahood hadda ii sheegaysaa ugu horeyso uguna dambeysay.
Waxay aad ugu qurux badnayd qof dowladda aynu nala joogo oo xafiiska ah, laakiin tilmaamaan ku siinaya, dowladda waxbay qabatay.
Doorashada
Axsaabtii waa la diiwaangeliyey, maamul goboleedyadii waxbay ka qabatay, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalihii waxbay ka qabatay, haddana doorasho inay dhacayso ayay sheegtay. Miyaysan wax qaban?
Waxaasoo dhan doorasho ma khuseeyaan. Malaayiin dollar haddaan leenahay, doorasho ma khusayso, ma khusayso doorasho.
Laakiin waxbay qabatay.
Maya, waxqabadka aniga aan ka hadlo aniga adiga hal meel haddaan isla aadin oo dhowr meelood kale aadin waa wareereyna. Ma markeedaan ka hadlaa caqabada dhaqaalaha iyo amniga iyo wixiisa maalintiisaan ka hadlaa, iyadana falkaan ka qabaa. Laakiin markay timaado doorasho, waxaan rabaa inaad ii sheegto maalin dhaweyd oo prime ministerku hadlay, maalin ka horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraheena mudane Xasan Cali Khayre ay inta meel soo istaageen ay doorashada waa sidaan, xaalkeeda waa sidaan ay yiraahdeen, one statement ii sheeg. Kama ayan hadlin.
Ma ku kalsoon tahay hadda inuu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda wax kale inaysan ka shaqaynin muddada u dhiman oo
Kama shaqayn karaanaan qabaa haddaanay dadka la tashan. Keligood ma meel mari karaan. Waagii keligood ay meel mari kareen waa soo dhaafeen. Hadda geeddu waa inay talay ku jirtaa. Ma meel mari karaan, waa ka sii darayaan, dhibaato hor lay soo kordhinayaan hadday isku dayaan inay keligood meel mariyaan. Waa ka soo dhammaaday waqtigii. 4 bilood, 5 biloodaa dhiman, waqti wax lagu qabto uma dhina. Waqtiga keliya wax dhiman mandate cusub iyo talo cusub, ra'yiga dadka inay ra'yi weydiiyaan. Nimankan ilaa mandatekooda uu ka dhammaanayo weli kursiga qofku haysata ma laha, laakiin mandate khatar uu kusii socdaa dalka maaqar laga rida. Waayo aragnimo uma lihin dowlad sharciyadeedii dhammaatay, dowladdii bedeleeda aanay joogin, jidkana aanay kusoo jirin oy soo muuqanin, waxna soo maray ay noo soo jireen. Marka waxaan u baahannahay dowladdaani waa inay hurdada ka kacdaa. Hurday ku jiraan, hurdada waa inay ka kacaan.
Maxay ahayd midowga murashaxiinta waagii xilka madaxweynaha uu kaa dhammaa markii jaraa'id ay ku qabteen oo inta hadda aa leedahay ay lahaayeen, war madaxweyne Xasan Sheekh nooca doorasho ma sheegin, ma diyaarin, isla eedahan ayaa lagu
Ima qabanin aniga eedaas. Waxaan qabaa ima qabanin, laakiin madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumadda maanta joogta way qabataa. Aniga ima qaban. 2 sano maalintay statementka saarayeen, 2 sanoo ka horeysa doorasho laga soo shaqeynaya, qaarkoodaa ka qayb galay nimanka saa u hadlayay, qaarkoodaa ka qayb galay muxuu ahay shirarkii doorashada lagu soo sameynaya, qaarkoodaa xukuumadihii dalka soo maray ku jiray oo wasiire ka ahay ama madax ka ahaa markii laga hadlayay doorashooyinka dalka siday u ekaadaan mas'alada lasoo waday. Annagu eedaas nama qabanaan leeyahay. Maantana madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre hadday dalka soo mareen waxaas, eedda ma qabatay, ha laga dayaan dhihi lahayn. Dad bisilaan nahay, caqligaan leenahay, mas-uulaan nahay, meel cidlaa inaan wax ka eedayna ma rabno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa haddii wax ay soo barbar dhigayaan sidaad u sheegtay waaye nimanka soo waraysa miiskaa noo soo saaraan waxay qabteen. War waa naga dhuntay tan, waa khaldanay, raalli ahaadaan leenahay, waa ka garaabayna, waana la qaadanayna. Waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay oo doorashadii iyo siyaasadda ku saabsan maxaa u arki wayseen? Bal wixii la qabtay burburin nimankaan maanta dowlad goboleedyada meesha kala marayaan waa taqaanaa. Doorasho sideedaba aan mid kuu sheego, hal jaho haddii doorashadu ay qabato wanaag kuma soo dhammaato. Si kastay u wanaagsan tahay xataa wanaag kuma aqbalaad ma helayso. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyay, waa ogtihiin. Koonfur Galbeedaa dowladda federaalka ah ay qabatay doorashadoodu ayan ahayn inay qabato aa qabatay, dhiigaa ku daatay, dadaa ku dhintay, kuwaa maanta ku xirxiran, kuwana hantidoodii ku maqan, waa la garanaya.
Soo taad mar u qaati bilaahi ka istaagtay Jubbaland iyo dhismaheeda, mudane, oo 10 madaxweyne lagu doorto?
Maanaa ka haray saan u waday, u waday, u waday, markii dambe sultaan keenay mid la isku raacsan yahay oon la kala dambayna. Baydhabo lix gobolaan maamul iyo saddex gobolaan maamula iyo mudaaharaad iyo shoobar, toddoba jeer inaan safroon ku noqdoon dhex fadhiisto dadka, maxaa rabtiin, kan ma soconaya, kanaa soconaya, aan ka doodno aan dhahno. Sowtaan markii dambe isugu keenay inay dowlad dhistaan waxay
Sootee xukuumadda hadda jirta ra-iisul wasaaraha dhowr bilood Cadaado iyo Dhuusamareeb u dhexeeyey oo Galmudugo mid ah uusan keenin?
Galmudugo maya, Galmudugo mida ma keenine. Dadkii soo taagtaagna qaarkood uu qoorta ka soo gooyey, dad ra'yi qabay oo dowladnimo meel taagnaay oo soo defeat gareeyey, ma soo accommodate garaynin. Waxa inay kala cad yihiin al rabaa mugta. Ahlu Sunna waa joogta, berigina waa joogta. Ahlu Sunna ma fiican tahay, ma xuntahay, ma ka hadlayno. Siyaasadda sideedaba grievanceska ka dhashay actionska oo Dhuusamareeb ka dhacay waa nool yihiin weli, maalin maalmaha ka midana way nagu qarxi karaan haddaan weli. Waa ammaanaya, ammaanan usoo jeedinaa madaxweynaha la doortay. Ninkii aniga aan taageersanay ma ah, Oo Galmudug aan doorashadeeda ku taageersanahay ma ah, laakiin markii la doortay kabacdi waxa uu sameeyey waana ammaanay, haddana weli waa sii bogaadinaa inuu dadka isku doono, dib isku soo celiyo, boogihii dhayo isagu. Laakiin dowladda federaalka ma ahan. Dowladda federaalka daqaray geysatay, booga ma dhayin.
Hanaanka loo maray total waad ka soo horjeedaa, Ahlu Sunna loo wajahay oo meesha.
Violence aniga sideedaba wax violence la yiraha waa kasoo horjeedaa.
See rabtay in Ahlu Sunna see rabtay in
Wada hadal waa lagu dhammayn karaan qaba. Annaga waqtigaa nagu yaraada moogiye, berihii ugu dambeeyey meel fiicana cilaaqaadkeena soo marayay.
Meesha aad tiri Axmed Qoorqoor madaxweynaha hadda ma taageersana, ninka aan taageeraya ma aha. Ninka aad taageeraysay oo aad meesha ka weysay kumuu ahaa?
Murashaxiintii ordaysa mid ka mid ahaan taageeraya
Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa.
Kuma qanacsaneen wadada loo maray doorashada, sax ilama hayn karna. Laakiin markay dhammaatay, ninka odagaa meesha loo doortay, markaan aragnay siduu u dhaqmayo iyo siduu u hadlayo iyo sida uu rabo inuu wax isugu soo jiido, waxaan dhahnay ninkan fursad hala siiyo, hala kaalmeeyo. Annaga ka siyaasiyiin ahaan, xisbi ahaan, waa kaalme, waa ku taageernay.
Marka go'aankan ah in hadda liiska wasiirada ay wasiiro ka yihiin wasiirka Axmed Fiqi iyo Saabir, talooyin taadaa miyay ku timi?
Maya, xisbiga UPD taladiisay ka mid ahayd. Ninkii madaxweynihii markii dad badan ay macluumaad ka keeneen oo dadkii la hadlay, war ninkii hala kaalmeeyo, hala kaalmeeyaan dhahna. Annaga hadda wasiirra meesha looma doonan, laakiin markii la tegay oo la yidhi wixii halala hagaajiyo, wixii dhammaystir halala dhammaystiro, dee ragga qaarkiisu qabsaday, raggan inay ila shaqeeyaan rabnaa.
Dhanka Galmudug saaxiibka Odowaa waad weysay. Xukuumadda waxaa ku jira saaxiibka Xasan Cali Khayre oo berigaagii aad kuula soo shaqeeyay madaxtooyada. Weliba waxaan hayaa in warqad aa qortay oo aad ku dalbanaysay xogayaha IGAD inuu noqdo, meeshaas isla gaarteen. Saaxiibkaaga hadda waa sida saaxiibtinimadeena?
Waxaan rabaa Xasan Cali Khayre horta muwaadin Soomaali. Waxaa warqada u qortay kan la dhahayna waa wuxuu xaq u lahay, annagana waajibay nagu ahayd. Ururka IGAD xogeyihiisa guud Soomaaliya weligeed ma qaadanan, inaan qaadanno waxay nagu ahayd, dowladnimadeenna waxbay u ahayd. Qofkii markaas nala qumanaaday, danaynayey ama uu dhaqaaji karaana aan isdhahnayna isagoo ahaay, warqadaan u qornay, waa u loobi garaynay, waa nalaga aqbalay. Meel dhexe dambe on markii dambe ay ku baaba'day. Nin muwaadina oo qualitigeedii loo qaban karana annaga markaas waa u arkayn. Waa qodob taas IGADaan u samayn. Waxyaalo kaloo badan wey.
Madaxa maaliyadda ololahaaga mar ma noqda Xasan Cali Khayre?
Maya, ma noqonin. Muxuu ahaay dee nin NGO ka soo shaqeeyo, hay'ada ka soo shaqeeyo, shirkada ka shaqeeyo waaye aragna annaga saan u arkayn waa ahay. Waa qodob. Maalintii ra-iisul wasaare laga soo dhigay mudane Xasan Cali Khayre, uun ogaanay in ra-iisul wasaare annaga rabitaankeena loogama dhigin, annagu ma geynin, madaxweyne Farmaajo nagalama tashanin, tala kumaynaan lahayn, laakiin nin saaxiib ah oo meeshii hadda yimido jooga waay. Waa shirnay, waxaan go-aan ku gaarnay in la taageero. Weliba raggii aniga ii dhadhawaayey waxaan weliba go-aan ku gaarnay xukuumadda uu dhisi doono xataa inaan laga mid noqonin, si aanan culays loogu noqonin oo backagekii horaa soo noqday iyo dadkii horaa soo noqday iyo balaayo iyo brobagando aanan loogu furin, yaanan xukuumaddiisana laga mid noqonin, waxa uu rabana ha loo sameeyaan dhahan. Messagekaas asna waa u gudbinay, madaxweynahana waa u gudbinay. Waa kow. Markii ra-iisul wasaaraha la dhaariyey, aniga bishii Maarso bartamaheedii aan inta ka tagay, Turkiyaan aaday. Turki anuu jooga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumad soo dhisay. Xukuumaddii intaanba baarlamaanka la geynin, sidii mara sameyn jiray, yaa waxaa lagu sameeyey preemptive strike, yacni horudhacaa lagu sameeyey oo diidmo ah. 100 iyo dhowr xildhibaana waxay soo qortay mooshin ah xukuumaddaas lamaba keeni karo baarlamaanka, lianna balanced ma ah, kan ma ah, kaas ma ah, tomay laba ciladood. Aadaan uga naxay runtii. Yani caqabad haddii hadda dowladdii hadda bilaabanaysa haddii caqabad la hordhigo, dib u dhaca iyo mushkiladaha iyo 4ta sano kooban sida ay yaa ii muuqatay. Waxaan sameeyey WhatsApp group, anaa gacanteyda ku sameeyey.
Waxaa usoo socotaa sheekada 100% oo in la ogolaado ah.
Qaybtan ku lehay ra-iisul wasaaraha inta isoo wacay ima dhihin "Madaxweyne, niyaw dhibaana haysteenna kaalmay." Madaxweynuhuna ima dhihin. Anaa waxaan dareemay dowlad Soomaaliyeed, xukuumad cusub oo hadda la dhisayo, dowladdiina hadda cusub tahay, caqabadaa lagu noqon. WhatsApp group aan inta sameeya 200 oo xildhibaan ku dhowaad oo baarlamaanka aan WhatsApp groupkaas aan soo geliyey, aan kula hadlay: dhaafa, khasaaraha ka imaanaya haddaad diidaan, dhibka ka imaanaya, wixii o dhan baan ku oga tusaale. Xildhibaanada qaarkood waa la qaateen, qaarkood waa diideen dabcan. Ko Public waaye, weli websiteyada qaarkood ay ku jirtaa article-adii aan qoray, "Soomaaliya Imaqal" article la yiraahan qoray oo aan uga hadlayay xukuumadda inaan laga hor imaanin, in la meel mariyo, inaan la diidin. Midkoodna labada nimo odayaasha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maalin inta teleefon ii soo diray "Naga kaalmay" ima dhihin. Dowlad Soomaaliyeed iyo responsibilityga aniga as ee oday Soomaaliyeed ahaan isaaran yaan intaasoo dhan u yeelayay. Dowladdu waa ogeeday 100 iyo jajarka xildhibaan diidmada ay keentay, 200 iyo intaasoo xildhibaana baa aqalka hoose ah ansixisay. Meeshaasay dowladdu ku meel martay. Saaxiibkan waa soo garab istaagnay. Intii ka dambeysay marka, maadaama uu taasna na weydiisan, tii kalena weydiisan, ayada lafsadeeda waa waxay indication ay noqon kartaa. Waxaan dhahnay space aan siino, talo haddowna weydiisto aan la talino, kaalma haddowna weydiistana aan kaalmayno. Isaga iyo madaxweynahaba nama weydiisan. Maalin intana soo waceen, aniga ay soo waceen ama siyaasiyiinta kale inta soo wacaan, "Madaxweynuhu, meeshaan inaad naga kaalmaysaan rabnaa ama meeshaan inaad naga tirahdaan rabnaa," imayan dhihin. Anigana space aan siiy. Dalka taariikhda intii ugu badneed ee weligii Soomaaliya aan ka maqnaado yaan ka maqnaay.
Imise?
Sanad iyo bar, 18 bilood ayaana dib ugu soo noqon Soomaaliya. Ujeedadeydana wax kale ma ahayn, space c dadkii kugu xirnaay, dadkii rajo kaa qabay.
Dad baa u arkaba inaad soo degdegtayba, maadaama 4 sano xukumaysay. Waxay ahayd 4 sano in Xasan Sheekh aan la maqlin dada aaminsan. Waa kan hadda eedaynta iyo dhaleecaynta.
Sax ma aha, ima qabato, saxna ma aha. Dadka dhahayan dad caqli qabo fikriya ma ahan qabaa, ima qabato. Aniga dalkan meelaan ahayn ma lihi.
4 sano maxaa u siin weyso jaanisa?
Geen aadaa? Aniga beledkan beledan ahaynba ma lihi. Inteen tagaa? Baasboor ma qabo. Hal apartment, hal qol oo caalamka meel ka taallo aan kuleeyahay ma jirto. Intaan deganahay oon intaasna jooga meel kale ma aqaan, maba ma qabo.
Baasabor aan Soomaaliya ma qabtid?
Ma qabo. Midda kale, madaxweynihii hore iyo madaxweynihii kasii horreeyey iyo kii kasii horreeyey inay joogaan dalkaanay sharaf u tahay. Inaan madaxweyne dalka ka noqday maan qaxooti u noqona daraaddeed.
Laakiin bilcagsi waxaa la dhihi karaa soo laabo, meel deg, nin oday ah oo madaxweyne 4 sano dalkan ka ahaa ahaa, maxaan ku idhaahdaa, 40 sano jaanis hala siiya nimankan. Maalintay ka dhammaatana haddii tala aadan u horumarin karin intooda ha ku carqaladaynin marka waqtigoodu dhamaado.
Laba arrimood jirto. Talasiismo waa wanaagga iyo dhinaca fiican marka loo kaco. Dhinac kaloo talasiismo ah jirto. Nimankaani dalka ayaga iska malaha, private property ma ahan. Meel xun hadday u wadaan in laga aamusahay waa dembi. Dalkio aniga inuu qar ka dhacayo ama dhibaato ku soo socoto aan u jeedo ama aan dareemayo, waa dareenkayga xataa khaladuu noqon karaa, waa mid saxa ma noqon karo, laakiin aniga waxaan ku qasbanahay ka muwaadin ahaan inaan cabiro oon ilaa waxaan waa laga fiican yahay.
Malafka doorashooyinka wareysiga inaan xiraan rabaa oo ajanta kale u gudbo.